وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى.
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
على رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك.
Waxaa saaka la soo gebagabeeyey imtixaankii weynaa ee ay gelayeen ardayda macadka Nuurul Waxyiin. Ardaydani ayaa geli doonta fasaxoodii sanadeedka. Ardayda ayaa waxaa la sii dardaarmay maamulka iyo macallimiinta macadka Nuurul Waxyiin oo ku yaala xaafadda Jigjiga Yar. Saakana waxay galeen imtixaankii ugu dambeeyey.
Biidni illaahi tacaalaa maanta oo bishu tahay, taariikhdu ay tahay bishii toddobaad 9-keedii 2023-ka, waxaa biidni illaahi tacaala inoo bilaami doonaa fasaxeennii sana dugsiyeedka ama fasaxii weynaa sida loo yaqaano. Fasaxaasi wuxuu inooga eegnaan doonaa insha Allah ilaa bisha sideedaad 1-deeda ayaynu dib ugu soo noqon doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo subxaana wa tacaala. Waxaynu wadi doonaa markaasi dadaalkeenna iyo juhdigeenna, halkaasaynu ka sii bilaabi doonaa insha Allah biidni illaahi tacaala. Waxaynu qaadan doonaa markaasi fasallo cusub iyo qaybo cusub oo markaasi ardaydeenna biidni illaahi tacaala ayuu macadku markaasi qaadan doonaa haddii Ilaahay subxana wa tacaala markaasi ina gaadhsiiyo. Waxaan idin rajaynayaa markaasi macallimiin iyo ardayba fasax wanaagsan biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad baad markaasi u mahadsantihiin.
Macadkan Nuurul Waxyeyn waa macad ka mida macaahidda dalkeenna ka jirta, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Macadku wuxuu ka kooban yahay qaybaha waxbarashada oo dhan ee diiniga ah, qaybta xifdiga Qur'aanka Kariimka ah, qaybta barbaarinta ubadka yaryar ee da-da yar leh, iyo qaybta culumta shareecada Islaamka. Qaybta xifdiga Qur'aanka Kariimkii labada gelinba waa la dhigtaa. Runtii waxaa dhiga oo ka howlgala macallimiin khibrad iyo aqoon dheer Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey, qaarkoodna ay haystaanba ijaaso. Waxaanu kula dadaalnaa ardayga Qur'aanka Kariimkaa inuu waxa weeyaan qur'aankiisa horena loo wado, subcis waafiya oo fiicanna lagula dadaalo oo la siiyo, si ay arrintaasi isu kabto. Waayo waxaa laga ilaalinayaa qur'aanku soo dhaafay inuu iloobo. Qaybta barbaarinta carruurta sidoo kale waxaa iyadana muhiima oo lagu dadaalaa qaybta higaada, oo saynu arkaynay ardaydii xifdisanayd qoraalka iyo waxa weyaan akhriskaba waa loogu dadaalaa, awoodda ayaa loo saaraa si ardayga u noqdo mid midho keena. Waayo akhrisku waa seeskii waxa weeyaan culumta shareecada ee qofkii uu ku baranayay Qur-aanka iyo sunnihii Nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Sidoo kale barbaarinta ubadka yaryar oo gelinka hore ah, insha Allah aanu doonayno sanadkan inaanu gelinka dambe aanu waxa weeyaan kusoo darno. Qaybta culumta shareecada iyaduna waxa weeyaan maalmaha Arbacada iyo Khamiista iyo Jimcaha. Macadku waxa uu ku yaallaa, saan sheegay, magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, waqooyiga Sariibadda Irshaad ama bariga Masjid Bukhaari. Waxaan kula talinayaa dadka dhammaantood in laga wada faa'iidaysto, gaar ahaan xaafaddu.